Waa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu shaacinayey jaamacadda cusub ee Albayaan oo laga furay Hargeysa. Jaamacaddan cusub ee Albayaan ee hadda laga furay magaalada Hargeysa ayaa hore u ahayd maxadkii la odhan jiray Maxadul Caaliya, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada, siyaasiyiin, culimo awdiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Albayaan, Sheekh Maxamed Ibraahim. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano iyo culimadii kale iyaguna madashaasi ka soo qayb galay.
Ka baryayaa maxadkan qiimaha badnaa ee imanka jaamacadda noqday arday cilmigoodu dadka anfaco oo dalkana anfaco oo diintana u gargaaray inuu Ilaahay ka soo saaro. Waxaana ballan qaadaya insha Allahu inaan la shaqayn doono.
Tana waa tadawur kale inay culimmadii jaamacadda gacanta ku hayaan ama magaca maxad institute weeye. Magaca maxadku waa geedi nolosha la soo marba la guuraya oo isbeddelaya. Waa madal khayriya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro.
Soo dhaweynayaa jaamacaddan oo asaaskeedii aan ka warhayey, bilowgeedii caawana Jaamacatu Bayaan noqotay.
Waa jaamacad runtii ka duwan jaamacadaheenna kale, waxaanay kaga duwan tahay waxa weeye waxbarashada diinta ee nidaamkeennii taqliidiga ah ee xalaqaadka iyo nidaamka akaademiga ah ee runtii casriga ah, labadaas ayay kulmisay sida la sheegay.
Hidaanu joogno way u baahan yihiin inay jaamacad helaan, weliba jaamacadaha cilmiga sharciga ah lagu dhigayo oo aan ahayn nutaf. Jaamacadeenna waxaa lagu dhigaa abxaas yar oo kookooban.
Jaamacadda magaceedana Albayaanna waan soo dhaweynaya, Allaha barakeeyo awlaadda dhalinyarada quruxda badan, ardayda karaamada leh, waxa weeye iyagana waan soo dhaweynayaa.
Erey bixinta cusub ee Macadul Caali loo bedelay oo ah Jaamacatulbayaan, duruufaha keenayna uu inooga warramay Sheekh Maxamed. Run ahaantii macadkaas bilowgiisii in badan baan tamaniyey.
Anigoo ka shaqeeya dugsiga sare ee Sheekh Bashiir iyo Geeska Afrika, geelka dambana shaqa haya oo $721 qaata, ayaan go'aan ku gaadhay inaan maxadkaa ka qayb galo.
Mu'asaso tacliimiya oo loogu talagalay bulshada inay u adeegto, wax dad loo qabto oo la geliyana waxaa ugu mudan dadka aqoontooda iyo caqligooda iyo ruuxdooda oo la dhiso. Taas ayay ka shaqaynaysay. Waxaa la aasaasay 2015-kii, intaana way shaqaynaysay. Magacay markii hore wadatay, sida aynu tilmaamnay, Macad Alcaali Lidacwa wadiraasaat Alislaamiya ayay ahayd. Waxaa aasaasay culimmada ugu waaweyn dalka oo dad ahlulkhayra la kaashanaya. Si rasmiya iyadoo waxay ku leedahay dhul waqfiya oo ay ku shaqayso magaalada Hargeysa. Waxay ka haysataa jaamacadda amba macadku uu ka haystay rukhsad guddida sare ee tacliinta. Waxaynu insha Allahu tacaala ugu talagallay macadku inuu isagu iswado oo dadka ahlulkhayrka ee waddankeenna wixii laga helo iyo ardayda markaa waxa weeyaan qaybaha wax laga qaadayo inta aynu ku shaqeeyo biidni illaahi tacaala.
Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Ahmiyadda jaamacaddan iyo jaamacaadka kaleba ay leeyihiin waxa weeyaan, jaamacaduhu maanta waxay xambaarsan yihiin islaamiga ahi culumtii shareecada. Waa halka lagu hayo maanta ee manhalka u ah ee loo soo doontay lagu soo arooro weeye. Waa halka thaqaafadii islaamiga ahayd laga qaato weeye. Waa halka laga fidiyo culumta kala duwan ee soo saaraysa dad fuqaha ah, dad mufasiriina, dad luqawiyiina.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato?
Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.